Xamse Cabdibarrena waxay la tahay arrinta duulaanka Xamse Daarood baa kula qaybsami doona.
Halkaasi maxaa kaaga baxay? Qof filosofiya tahay, il dheer, maxaa kuu muuqda?
Daahirow, awow malaamooy inaad aragtay bishii lixaad xilligii doorashada Puntland buuqu ka taagnaa baa waxa la yidhi dadka waxaa lagu soo dhex tuuray qumbulad ah Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland burburinaya oo kusoo duulay. Waa ka hadlay, waraysi baan bixiyey. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisi Siciidani macalinkiisi siyaasadda weeye. Shalay isagaa wasiir ka dhigay, isagaa siyaasadda kusoo daray, waa macalinkiisi siyaasadda. Xasan markuu hadda madaxweynaha noqonayay, ninka 40 iyo dhowr xildhibaan iyo 40 milyan oo dollar intuu diyaarad la raacay madaxweynihii Daarood kusoo riday ee yidhi aniga hamigayga koobaad waa in uu meesha ka baxo Farmaajo, ee madaxweynihii Daarood lugaha soo qabtay wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka reer Puntland oo sidee maanta laydiin odhan karaa baan ku idhi, Xasankii shalay aan anigu madaxweynaha kasoo dhigay, ninka Daarood usoo riday, aan lahay isagaa ka fiican ee Farmaajo, ayaa maanta burburinaya Puntland. Waa waxyaabaha aad is odhanayso, Daahirow, dadka caqliyadooda la caayayaa oo ummadii hadda Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud alle hortii waxaan la tegayaa iskuma haystaan dan guud ee waxay isku haystaan dan gaara. Haddii dan guud iyo dan hartiyad ay isku haysan lahaayeen, summa wallaahi soo fiimays ku jameeyay, Daahirow, qofka ugu horeeya ee gacanta midig ee Siciid Cabdilaahi Deni noqon lahaa ee dagaalkaas soo geli lahaa anuu noqon lahaa fiimays kuja. Laakiin waxaan ogahay dan shakhsiyadeed bay isku haystaan. Prime ministerka aniga igala tasho, ra-iisul wasaaraha ii keen, dhaqaalaha noocaas halkaa waxaa ii mari, wiilkayga halkaa gee baatroolka, walaalkay halkaa kale igu qor. Waa dan aan family dhaafsiisanayn, dhinacna u dhaafsiisanayn. Markaas aniga nin dan gaara u cadhaysan ninka danta guud haya kulama dagaalamayo. Labadii nin ee shalay aad ogeyd halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre baynu uga saarnaa meesha. Xamse Cay iyo miidiya iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga qaadi weynayay, sidee baynu meesha uga saarnaa? Cidda loo heshiiyey waa Xamsi. Shalay ciddii kablalax loo samaystay ee loo heshiinayna Farmaajo ahaa. Haddaba waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed shacabka ah, dadka noocaasa ee tuugta ee caqligeena caayaya ee mar walinba meeshay danta ka arkaan le way saxsan tahay. Hadda day Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay aad ogeed diyaaradda in hawada lagaga celiyay isagoo madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare isaga ka dhigay oo diyaaradiisii la joojiyo, riskiga aad ogeed galay baa saaka raba inay nagu dhahan isku aragti bayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ogeed wiilashii ilaalinaya in kabaha lagu aasibay wuxuuna leeyahay saaka Cabdiraxmaan waxa saxsan ee aniyo Farmaajo isku aragtiya. Waxa laga shaqaynaya waa dheerti tuugay soo urustay wey. Waxaan ma ogtahay waa wax jahwareeray, waxaasaa siyaasiyiin elite waxaasaan oo ah Soomaaliya meesha ka qaribantay waxaas weeye. Marka total anigu waa kasoo horjeeda waxay ka shaqaynayaan, waana qalad, wax soconayana maaha. Xamse Cabdibarrena waxay la tahay arrinta duulaanka Xamse Daarood baa kula qaybsami doona. Annaga Xamsaanu taageersanahay, Xamsaanu nahay, weliba Ogaadeen waxaan odhan lahaa iyo Absame gar ha dhigteen, gar harti ha noo dhigteen, ha yidhaahdeen idinka maalinba meesha rabtaan baa salaada noogu xidhaysaan oo tukanaysaan. Intaasoo ra-iisul wasaaraad soo marteen, madaxweyneaad soo marteen, inaan idinkula shaqayna mooye maalin kulama inaan dagaalamin. Halkii maalin tirada dalka aan nimi maxaa idinka maqan oo idin haya? Ogaadeen inaysan naga aamusin, inay gogol noo dhigtaan baan anigu weliba qabaa.
Laakiin waxay leeyihiin Majeerteenku waxay leeyihiin iyo Mariixaanku, Ogaadeenku waa Etoobiyaan oo ra-iisul wasaare dalka ma noqon karaan, awood qaybsi ma samayn karaan. In Cabdulaahi Deni waxaad ogeysan inuu ku dhaartay inuu Farmaajo xilka ka ridayo, haddana wuxuu ku dhaartay inuu Xamse xilka ka ridayo. Dhaartiisa shalay way rumowday, dhaartiisa haddaba rumoobaysa kolta.
Ma Siciid?
Haa.
Mayma rumoobayso, shalay maanta maaha. Daarood baa ku kala qaybsamaya dagaalka Xamse.
Laakiin hadda Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ah ayaa raac oo hoos tegay.
Anaga aqbalsan inuu Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare noqdo. Aniga haddaanan maanta ka shaqayn Xamse inuu ra-iisul wasaarenimadiisa aan xoojiyo, aniga beri haddaan prime minister dalka ka noqdo yaa aqbalaya? So aniga sida Xamse loo saaray lay saari maayo.
Laakiin ogow, hadda Dhulbahanto bahti macada ayaa u dooddoodaya Ogaadeenka wax dood ah iyo wax buuqa ma wadaan iyo difaac ra-iisul wasaare Xamse ma wadaan.
Waxaan leeyahay dabka isku fura, CBB da barta, shishan Facebook samaysta, ra-iisul wasaarihiina taageera, gar noo dhigta TikTok. Xamse Cabdibarrena waxay la tahay arrinta duulaanka Xamse Daarood baa kula qaybsami doona. Annaga Xamsaanu taageersanahay, Xamsaanu nahay, weliba Ogaadeen waxaan odhan lahaa iyo Absame gar ha dhigteen, gar harti ha noo dhigteen, ha yidhaahdeen idinka maalinba meesha rabtaan baa salaada noogu xidhaysaan oo tukanaysaan. Intaasoo ra-iisul wasaaraad soo marteen, madaxweyneaad soo marteen, inaan idinkula shaqayna mooye maalin kulama inaan dagaalamin. Halkii maalin tirada dalka aan nimi maxaa idinka maqan oo idin haya? Ogaadeen inaysan naga aamusin, inay gogol noo dhigtaan baan anigu weliba qabaa.
Laakiin waxay leeyihiin Majeerteenku waxay leeyihiin iyo Mariixaanku, Ogaadeenku waa Etoobiyaan oo ra-iisul wasaare dalka ma noqon karaan, awood qaybsi ma samayn karaan.
Daahir, Ogaadeen waxa weeyaan waa deegaan Soomaali, waa degaan. Weliba aniga waxaan qabaa haddii tala Soomaaliyeed Daarood uu qabanayo, cid loo dhiibay Ogaadeen ha loo dhiibto. Dhaqan, diin, akhlaaq, xishood, intaba niman nagaga wanaagsan weeye Daaroodka oo kale. Waa niman geelayo still dhaqankii Soomaaliyeed ku dambeeyo. Ogaadeen waa wadaniyiin, waa dad Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihin. Cid maanta Soomaaliya samata bixin kartaan Ogaadeen haynba ma jirto. Cid kastoo darisna ah iyo dacal kastay degan yihiin, maanta Soomaaliya gurmud bay uga baahan tahay oo taageera.
Ciid Cabdullaahi Deni waxaad ogeysan inuu ku dhaartay inuu Farmaajo xilka ka ridayo, haddana wuxuu ku dhaartay inuu Xamse xilka ka ridayo. Dhaartiisa shalay way rumowday, dhaartiisa haddaba rumoobaysa goorta.
Ma Siciid?
Ha.
Mayma rumoobayso, shalay maanta maaha. Daarood baana ku kala qaybsamaya dagaalka Xamse.
Laakiin hadda Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ah ayaa raac oo hoos tegay.
Anaga aqbalsan inuu Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare noqdo. Aniga haddaanan maanta ka shaqayn Xamse inuu ra'iisul wasaarenimadiisa aan xoojiyo, aniga beri haddaan prime minister dalka ka noqdo, yaa aqbalaya? So anigana sida Xamse loo saaray lay saari maayo.
Laakiin ogow, hadda Dhulbahanto bahti macada ayaa u dooddoodaya Ogaadeenka wax dood ah iyo wax buuqa ma wadaan iyo difaac ra'iisul wasaare Xamse ma wadaan.
Waxaan leeyahay dabka isku fura, CBB da barta, shishan Facebook samaysta, ra'iisul wasaarihiina taageera, gar noo dhigta TikTok, CBB da Mareexaanka iyo Hartiguba waxay leeyihiin shishan Facebook
Dabka isku furta, dabkiyaa ka dirsan.
Xamse profilada saarta, halka umati ka wada qora shanta Facebook, difaacda ra'iisul wasaarihiina jaa la ogaadeen isdiiriya idinkama tira badnee.
Laakiin ogow, Ogaadeenku waxaas kuma dhigana.
Daahir, ma maqashaa?
Anigu waxaan qabaa haddii madaxweyne Daaroodii bedelayo Xasan Sheekh Maxamuud, in Hawiyeya Soomaalida kaleba nala dhista Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne isaga laga dhigo. Waa ninka noogu macquulsan iminka waxa siyaasiyiin noo joogta, nin Ilaahay yaqaana, aan fatoosh ahayn, beenawaas ahayn, isku kalsoon, iimaan leh, runsheega, hogaamiyaha dadka inuu been isaga gado waxba aan xadaynin. Adigu intaa waa ogtahay, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayaana waa ogyahay Xamse Cabdi yidhaahdo. Calaashaan isku soo wada duubo dadka iyagii shalay gruubkii Kablalaxa ahaa ee ninkaa Mareexaan u heshiiyey inay ridaan, haddana maanta wax lay ogaadeen waa Etoobiyaan iyo Kenyaati. Sidee buuba u gayaa inuu qabto kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Shirar baa loo qabtay. Siciidkii iyo Farmaajihii shalay markii ay labada madaxweyne ahaayeen isaqbali waayey ee Daarood ka quustay, warbar saddexdii nin ee Daarood heshiiya, saaka laba ka mid waxay u heshiiyeen Xamse Cabdibarre dagaalkiisa iyo duulaankiisa. Horta anigu waxaan ceeb u arkaa oo aad ila fool xun maalin kasta nin Daarooda ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha yimaadee in kooxda aan meesha joogin, jifada markaa joogta mooye inta kale, intay cadhooto in cagaha lagu dhego, la cagajiido, la yidhaahdo maxaan sheegaa, nimo matalo, magacyo loo bixiyo. Sida runtii aniga Xamse Cabdi Barre waa la shaqeeyaa, waa taageersanahay, siyaasi Daaroodaan kaga kalsoonahay ma jiro. Rag waxaan la fadhiistay siyaasiyiina oo la sheekaystay oo aan la shaqeeyey qayb ka mid ah oo tobaneeyo gaadhayo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal soo maray oo Daarooda. Ninka ugu macquulsan ee hogaamin iyo wadaniyad iyo alla yaqaanimaba iiga muuqatay ee aan been aqoon ee baroora ee isku kalsoon waxa weeye Xamse Cabdi Barre. Laakiin haddii lagu damco in lagu caayo, qofku wuxuusan ahayn uu kaa sheego, wuxuu rabo odhan karaya. In adeerow, anigu waxaa odhan lahaa 4.5ka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku matala waa Xamse Cabdi Barre, waa nin Daarooda, isagaana matala. Xamse faraha laga qaado oo hala daayo. Nimankan ilmaadeerteeda ha sugeen maandeedka Xasan Sheekh iyo Xamse intay dhammaanayaan. Ninkii han leh han way yeelan karaan, annagaa taageersanay han yeeshaan. Farmaajo han yeelan kara, Siciid Daniba han yeelan kara, laakiin waa inaysan cagaha ku dhegin oo sugaan inta xilliga xukuumadda. Hadda 2 sano jooga Xasan Sheekh Maxamed, xilli buuq la furo, buuq la bilaababa maaha. Marka Xamse Cabdi Barrena waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa. Waxa weeyaan kuwii shalay aanu samaysananay gaashaanbuurtii aanu shalay u samaysanay Farmaajo markii lala dagaalamaya lahaa Kablalax baynu nahay weeyaan. Xamse isagaa Daarood matala. Weliba anigu waxaan qabaa haddii madaxweyne Daaroodi bedelayo Xasan Sheekh Maxamuud, in Hawiyeya Soomaalida kaleba nala dhista Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne isaga laga dhigo. Waa ninka noogu macquulsan iminka waxa siyaasiyiin noo joogta, nin Ilaahay yaqaana, aan fatoosh ahayn, beenawaas ahayn, isku kalsoon, iimaan leh, runsheega, hogaamiyaha dadka inuu been isaga gado waxba aan xadaynin. Adigu intaa waa ogtahay, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayaana waa ogyahay Xamse Cabdi Barre insaan Ilaahay yaqaano weeye oo muslina. Waa ninkaas iyadoo qof muslina ku dhiiran waaye Falastiin arrinteeda inuu ka hadla, yidhi xilku ha tago, cimrigu ha tago, Xamaas argagixisa maaha. Xamse Cabdi Barre waa ninkaas, geesinimadiisa intaasaaba ku cadaynaysa.
Waaya, dib ugu sheega, dib ugu laabaynaa qodobkan u imaanaynaa. Waxaan ognahay oo markhaati ka ahayd in Saciid Cabdulaahi Deni yiri waa sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, isku sharaxay, waxaana isu sharaxay inaan Farmaajo ka tuuro kursiga.
Waad og tahay wixii Farmaajo iyo Siciid dhex maray. Maantana Farmaajo siyaasaddii waxay badday inuu Siciid hoos tago oo Garowa tago. Halkaasi maxaa kaaga baxay? Qof filosofiya tahay, il dheer, maxaa kuu muuqda?
Awowa, halka hal mar igu noqo, sorry, hal noqo, hal mar igu noqo.
Waa yaa saqiiray Daahir, waxaa leeyahay Siciid Deni iyo Farmaajo.
Afkaygaa googo'aya, halka hal
Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah, Siciid Cabdulaahi Deni sharaxay, wuxuu dhahay: "Waxaan isu sharaxay inaan Farmaajo xog ka tuuro." Wuu ka tuuray, wuxuuna codkiis siiyey Xasan Sheekh. Maantana Farmaajo waxay danta baday inuu hoos tago Siciid Cabdulaahi Deni, Garowe jooga. Halkaa markay taagan tahay, maxaa kuu baxay? Maxaa dhacay?
Waayahay, Daahirow, awowe, malaamooy inaad aragtay bishii lixaad xilligii doorashada Puntland buuqu ka taagnaa baa waxa la yidhi dadka waxaa lagu soo dhex tuuray qumbulad ah Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland burburinaya kusoo duulay. Waa ka hadlay, waraysi baan bixiyey. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisii Siciid Deni macalinkiisi siyaasadda weeye. Shalay isagaa wasiir ka dhigay, isagaa siyaasadda kusoo daray, waa macalinkiisii siyaasadda. Xasan markuu hadda madaxweynaha noqonayay, ninka 40 iyo dhowr xildhibaan iyo 40 milyan oo dollar intuu diyaarad la raacay madaxweynihii Daarood kusoo riday ee yidhi: "Aniga hamigayga koobaad waa in uu meesha ka baxo Farmaajo," ee madaxweynihii Daarood lugaha soo qabtay wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka reer Puntland oo sidee maanta laydiin odhan karaa baan ku idhi, Xasankii shalay aan anigu madaxweynaha kasoo dhigay, ninka Daarood usoo riday, aan lahay isagaa ka fiican ee Farmaajo, ayaa maanta burburinaya Puntland. Waa waxyaabaha aad is odhanayso, Daahirow, dadka caqliyadooda la caayayaa oo ummadii hadda Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud alle hortii waxaan la tegayaa iskuma haystaan dan guud ee waxay isku haystaan dan gaara. Haddii dan guud iyo dan hartiyada isku haysan lahaayeen, summa wallaahi soofiyma isku jameeyey, Daahirow, qofka ugu horeeya ee gacanta midig ee Siciid Cabdilaahi Deni noqon lahaa ee dagaalkaas soo geli lahaa anuu noqon lahaa Fiime iskuja. Laakiin waxaan ogahay dan shakhsiyadeed bay isku haystaan. Prime ministerka aniga igala tasho, ra-iisul wasaaraha ii keen, dhaqaalaha noocaas halkaa waxaa ii mari, wiilkayga halkaa gee baatroolka, walaalkay halkaa kale igu qor. Waa dan aan family dhaafsiisanayn, dhinacna u dhaafsiisanayn. Markaas aniga nin dan gaara u calaysan ninka danta guud haya kulama dagaalamayo. Labadii nin ee shalay aad ogeyd halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre baynu uga saarnaa meesha. Xamse Cay iyo miidiya iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga. Markaas aniga nin dan gaara u calaysan ninka danta guud haya kulama dagaalamayo. Labadii nin ee shalay aad ogeyd halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre baynu uga saarnaa meesha. Xamse Cay iyo miidiya iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga qaadi weynayay, sidee baynu meesha uga saarnaa? Cidda loo heshiiyey waa Xamsi. Shalay ciddii kablalax loo samaystay ee loo heshiinayna Farmaajo ahaa. Haddaba waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed shacabka ah, dadka noocaasa ee tuugta ee caqligeena caayaya ee mar linba meeshii danta ka arkaan le way saxsan tahay. Hadda day Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay aad ogee diyaaradda in hawada lagaga celiyay isagoo madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare isaga ka dhigay oo diyaaradiisii la joojiyo, riskiga aad ogeed galay baa saaka raba inay nagu dhahan isku aragti bayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ogeed wiilashii ilaalinaya in kabaha lagu aasay baa wuxuuna leeyahay saaka Cabdiraxmaan waxa saxsan ee aniyo Farmaajo isku aragtiya. Waxa laga shaqaynaya waa dheerti tuugay soo urustay wey. Waxaan ma ogtahay waa wax jahwareeray, waxaasaa siyaasiyiin elite waxaasaan oo ah Soomaaliya meesha ka qaribantay waxaas weeye. Marka total anigu waa kasoo horjeeda waxay ka shaqaynayaan, waana qalad, wax soconayana maaha. Xamse Cabdi Barrana waxay la tahay arrinta duulaanka Xamse Daarood baa kula qaybsami doona. Annaga Xamsaanu taageersanahay, Xamsaanu nahay. Weliba Ogaadeen waxaan odhan lahaa iyo Absame gar ha dhigteen, gar harti ha noo dhigteen, ha yidhaahdeen: "Idinka maalinba meesha rabtaan ba salaada noogu xidhaysaan oo tukanaysaan. Intaasoo ra-iisul wasaaraad soo marteen, madaxweyneaad soo marteen, inaan idinkula shaqayna mooye maalin kulama inaan dagaalamin. Halkii maalin ee tirada dalka aad nime maxaa idinka maqan oo idin haya?" Ogaadeen inaysan naga aamusan, inay gogol noo dhigtaan baan anigu weliba qabaa.
Laakiin waxay leeyihiin Majeerteenku, waxay leeyihiin iyo Mariixaanku, Ogaadeenku waa Etoobiyaan oo ra-iisul wasaare dalka ma noqon karaan, awood qaybsi ma samayn karaan.
Daahir, Ogaadeen waxa weeyaan waa deegaan Soomaali, waa degaan. Weliba aniga waxaan qabaa haddii tala Soomaaliyeed Daarood uu qabanayo cid loo dhiibay, Ogaadeen ha loo dhiibto. Dhaqan, diin, akhlaaq, xishood intaba niman nagaga wanaagsan weeye Daaroodka oo kale. Waa niman geelayo still dhaqankii Soomaaliyeed ku dambeeyo. Ogaadeen waa wadaniyiin, waa dad Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihin. Cid maanta Soomaaliya samata bixin kartaan Ogaadeen haynba ma jirto. Cid kastoo darisna ah iyo dacal kastay degan yihiin maanta Soomaaliya gurmud bay uga baahan tahay oo taageera.
Ciid Cabdulaahi Deni waxaad ogeysan inuu ku dhaartay inuu Farmaajo xilka ka ridayo, haddana wuxuu ku dhaartay inuu Xamse xilka ka ridayo. Dhaartiisa shalay way rumowday.
Dhaartiisa hadda ma rumoobaysaa goorta?
Ma Siciid?
Haa.
Mayma rumoobayso, shalay maanta maaha. Daarood baana ku kala qaybsamaya dagaalka Xamse.
Laakiin hadda Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ah ayaa raacay oo hoos tegay.
Anaga aqbalsan inuu Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare noqdo.
Laakiin
Aniga haddaanan maanta ka shaqayn Xamse inuu ra'iisul wasaarenimadiisa aan xoojiyo, aniga beri haddaan prime minister dalka ka noqdo yaa aqbalaya? So anigana sida Xamse loo saaray lay saari maayo.
Laakiin ogow, hadda Dhulbahanto bahtimacada ayaa u dooddoodaya Ogaadeenka wax u dood ah iyo wax buuqa ma wadaan iyo difaac ra'iisul wasaare Xamse ma wadaan.
Waxaan leeyahay dabka isku fura, CBB da barta, shishe Facebook samaysta, ra'iisul wasaarihiina taageera, gar noo dhigta TikTok. CBB da Mareexaanka iyo Hartiguba waxay leeyihiin shishe Facebook mishe.
Dabka isku furta, dabkiyaa ka dirsan.
Xamse profaylada saarta, halku mati ka wada qora shanta Facebook, difaacda ra'iisul wasaarihiina jaa la ogaadeen stiiriic idinkama tira badnee.
Laakiin ogow, Ogaadeenku waxaas kuma dhegana.
Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Daahirow, qodob muhiima bay waxa weeye Fiima ka dhawaajisay. Qodobka muhiimkaana wuxuu yahay, shalay horta wixii laysu gaashaan buursanayey ee waxa weeye laysu bahaysanayey wuxuu ahaa Farmaajo. Danina waa kii waxa weeye dhaarta ku mariyeen in xilka laga qaadi doono, way dhacday. Maanta haddaba waxaa la arkaa tabtii shalay inay taagan tahay. Haddaba muhiimaddu waxay tahay xalku muxuu yahay? Xalku Absame iyo Ogaadeen buu dul yaallaa. Ama gogolha waxa weeye ha noo dhigteen ama waxa weeye si kale ha sameeyeen. Kolley anagu haddaan Daraawiishta nahay, nimanka Ogaadeen niman waxa weeye geelley ah aan isku dhaqan nahay, waxa weeye aan xataa aan isku deegan nahay weeye. Marka anagu kolley mar walba anagu ra'iisul wasaaraha waa taageersanahay, garabkiisaanu nahay ka shacab ahaan.
Okay, marka ay isqabtaan Ogaadeen iyo Majeerteen, Majeerteen oo garabka helaya Mareexaan, yaa adkaanaya?
Hadalkaas Daahir, waxaan sheegayaa Daahirow, hadalkaa dad baa si qaldan u turjumi doona. Macnaheedu ma aha markaan leeyahay Xamsaan taageeraynaa, ma aha walaalaha iyo Majeerteen baanu ka hiilinay ama ka siyaasadnahay. Annaga sabab nin Daarooda oo kursi fadhiyo aan ula dagaalanaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa weeyaan Xamse Cabdibarre muxuu SC taray? Qodobka aan raba inaan ka hadla weeye. Xamse horta nin faana oo fagaare soo istaaga oo miidiya ka faana oo yidhaahda waxaasaan qabtay hallay sheego maaha. Ogaadeenna dad inta miidiya soo fadhiistaan waxaasaan qabnay yidhaahda maaha. Absolutely, waxa halkan kaa leeyahay, waxa dhinacan kaa leeyahay waa geelay dhaqankii baa ku dambeeya. Xamse Cabdi Barre, nin baan arkayay habeen dhaweyd le Xamse arrinta Laascaanood kamuu hadalo, ra'iisul wasaarihiis baa saa sameeyey. Xamse qadiyadda Laascaanood af iyo aadin buu maxaan sheegaa taageeray. Haddii aanu isagu ogolayn oo taageersanayn, maalintii uu Maraykan tegay ee wiilasha Dhulbahante u tageen iyo gabdhaha Dhulbahante, wuxuu ku yidhi suga intaan Xamar tegayo. Xamar markuu yimina Firdhiyo casuumay, aqoonsigii buu bixiyey. Xamse Cabdi Barre SSC Khaatumo ayuu aqoonsi siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna iskama bixiyeen haddaan Xamse ka shaqayn. Maalinna intuu fagaare soo istaagay muusan odhanin waxaasaan qabtay, Laascaanood qabtay. Waxyaabaha kale ee gaarka uu qabtay ee Firdhiyo ogyahay, ee garaadada ogyahay, ee aan ogahay, ee inta waxgalka ay og tahay, ee dhaqaalale, ee dhaawac la daweeyeyle, ee daawole, ee wax kastalena tira male. Waana sheegayna waxaasaan odhan saasay ahayd baan odhanayna. Ninkaasi garab iyo gaashaan buu noqday SSC Khaatumo si guud oo xafiiskiisa iyo si gaar oo Xamse Cabdi Barraaba SSC Khaatumo uga shaqeeyay. Waa haddii aan Ilaahay ka cabsanayno aan habeenka harti loo dhimanayn. Xamse annaga waa hogaamiyahayagii siyaasadda Soomaaliya, isagaa ugu sarreeya 4.5, isagaa nagu matala. Sayid Xamse soo ree abidkaa saree baan leenahay. Ogaadeenna waxaa leeyahay iska kiciya barafka oo difaaca ra'iisul wasaarihiina.